Halkani waa goob taariikhi ah oo ku taala magaalada Berbera. Waa goob ay adag tahay inay bulshadu galaan marka laga reebo inta yar ee ogolaanshaha la siiyo, waxaana la dhisay muddo laga joogo 145 sanno, iyadoo ay wakhtigaasi dhistay dowladdii Cusmaaniyiinta ama Turkida. Goobtan waxaa ku aasan sheekh weyn oo ka mid ah culimmadii hore ee Soomaalida, waxaana uu ka mid ahaa culimmadii ay deegaanka ugu timid dowladdii Cusmaaniyiinta ee muddada kooban ku sugnayd magaalada Berbera. Wadaadkan oo la odhan jiray Sheekh Yuusuf Ibnu Maamo ayaa waxa uu ahaa culimmadii wakhtiga dheer geliyey fidinta iyo barista barashada diinta Islaamka, isagoo ka mid ahaa culimmadii waagaas darajada sare ka gaadhay fahamka aqoonta Islaamka. Taariikhda ayaa sidoo kale sheegta in Soomaalidii waagaasi marka ay masale diini ah isku qabsadaan ay isaga marjac ahaan dib iskula noqon jireen. Goobtani ma aha keliya maqaam uu ku aasan yahay sheekhu, balse waa goob lagu kaydiyo xasuus qorkiisa, kutubtiisii, sidoo kalena waa goob sannad walba soo saarta boqolaal arday oo la bara shareecada Islaamka. Muddadii aanu ku guda jirnay ururinta iyo wax ka ogaanshaha goobtan ay ku duugan tahay taariikhda faca weyni, waxaa isla goobta aan kula kulmay Sheekh Xasan oo ah tafiirta sheekha aynu ka warramayno, waana maamulaha guud ee goobtan.
Magacayga horta waxaa yidhahdaa Xasan Sheekh Cali Xaaji Xasan Sheekh Ibraahim Sheekh Cabdi baa magacayga aniga la yidhaahdaa. Awalan waxaan ka mid ahay taan dhalinyarada ama xerta Sheekh Maxamed Rabiicudiin ee ka mid ah ragga wax ku akhrista, waxna ku akhriya, waxna ka bartay, waxna bara dhalinyarada joogta maqaamka Sheekh Yuusuf Ibnu Maama. Dhalasho ahaan waxaan anigu ahay Sheekh Yuusuf Ibnu Maama ama Sheekh Maama oo aada ugu magac dheer yahay, oo sheekhalbeledka magaalada Berbera ah. Inankiisii sideedaad baan anigu noqonaya, waa awowgeygii toddobaad isaguna.
Sheekh Xasan waxa uu sidoo kalena soo tusay goobtii ama maktabadii uu sheekhu wax ku akhrisan jiray, sidoo kalena uu dadka wax ku bari jiray. Goobtan waxaa weli yaala kutub badan oo adiga qudhaadu fahmi kartid inay yihiin kutub gabowday oo waayo hore la isticmaali jiray. Sheekh Xasan ayaa sidoo kale ii sheegay inay maktabadda ku hayaan kutub lagu qoray khad, maadaama aysan wakhtigaasi jirin habka daabacadda casrigan, sidoo kale kuwa ka samaysan harag xoolaad. Waa goob marka aad gashidaad dareemi kartid taariikhda ku dhex duugan.
Bartan aynu taagannahay waa maktabadii Sheekh Yuusuf Ibnu Maama ku taalay maqaamkiisa ama dariixiisa ama goobtiisii cilmiyeed. Qaybtaad arkaysaan kitaabtan waxa weeyaan kitaabtii layska dhexlay toddoba awow Sheekh Yuusuf Ibnu Maama wixii kasoo bilaabmay toddoba inan oo toddobada magaranaysaa Sheekh Yuusuf Ibnu Maama ka dambeysay kitaabtoodii weeyaan. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin. Waxay gaadhayaan kitaabtan taariikh ahaan iyagu 200 iyo wamaa saada ayay gaadhayaan kuwani, maxaa yeelay Sheekh Yuusuf Ibnu Maama way ka dambeeyeen, in badan bay ka dambeeyeen.
Waxaa sidoo kale goobta weli ku kaydsan alaabo kala duwan oo uu sheekhu wakhtigaasi isticmaali jiray, kuwaasoo ay ka mid yihiin weysadii uu ku weyse qaadan jiray, soodhkii, dusuuddii iyo kuwo kale oo badan. Sheekh Yuusuf Maamo waxa uu asal ahaan ka yimid magaalada Harar ee Itoobiya, waxaana uu soo maray dhulal badan oo Soomaalidu degto sida Muqdisho si uu dadka u baro diinta Islaamka. Aakhirkiina waxa uu degay Berbera, halkaas oo ugu dambeyn uu ku geeriyooday. Xamse Daabjeerin, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.